Horta waxaad ogaataa Jabuuti inay hoggaaminayso ururka IGAD. Mowqifkeennii mabda'igee ee madax bannaanida ee Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jabuuti oo sheegay inay ka fakarayaan aqoonsiga Somaliland kadib wadahadalla ku dhex maray magaalada Addis Ababa saraakiil ka socotay dowladda Jabuuti iyo Somaliland. Warkanageed ku daawan doontaan dowladda Itoobiya oo dhabarka u ridatay sidai aqoonsi ugu keeni lahayd Somaliland. Warkanageed ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday si loo hormariyo labada dhinac inay xiriirkooda iyo horumarkooda xoojiyaan. Warkanageed ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka Somaliland ugu jirto in aqoonsi heer caalamiya ay ka hesho dalalka gobolka. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda waxuu sheegay in Jabuuti haatan ay ka shaqaynayso sidii loo aqoonsan lahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana loogu aqoonsan lahay dowlad madax bannaan, kadib wada hadallo iyo sidaasoo kale kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Etoobiya, halkaasoo Etoobiya ay ku dhexdhexaadisay labada dhinac, islamarkaana ay ka shaqaynaysay sidii Somaliland iyo Jabuuti oo ah laba dal oo darisa walaalaha ay ku hormari lahaayeen xiriirkooda iyo siyaasadooda. Taas ayaana qayb weyn waxay ka noqon doontaa dadaalka loogu jiro isbeddel siyaasadeed iyo xalwaara. Taas ayaana qaybka go'aanada kama dambaysta. Dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale soo bandhigay sida ay muhiim u tahay labada wadan inay kordhiyaan islamarkaana kor u qaadaan xiriirkooda iyo siyaasadooda. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa guulihii ugu dambeeyey. Waxaa la fahamsan yahay dadaaladaasi inay kor u qaadi karaan xiriirka labada dowladood, sidaasoo kale ay horseedi karaan fursad weyn oo labada dhinac ay ku helaan aqoonsi, wada shaqayn iyo hagaajinta xiriirkooda. Taas ayaana isbeddel cad u horseedi doontaa wadamada gobolka oo dhan. Tanina sidaasoo kale qayb weyn ayay ka noqon doontaa ajendayaashii ugu dambeeyey, iyadoo abuuri doontaa xasilooni waarta, kala dambeyn iyo xaqiijinta danaha rasmiga ee labada dowladood. Sidaasoo kale isbeddel deg dega ayay u muuqataa arrintaasi inay xallin doonto, iyadoo si weyn looga wada hadlayo go'aanada isxigxiga, isbedelka ay tahay in la qaato iyo go'aanada dhabta. Taas ayaana si weyn usoo bandhigi doonaa guulihii ugu dambeeyey, xili dhinacyada ay ku heshiiyeen dadaalo ku habboon siyaasadda iyo qorshe qaran ama keeni kara dadaalo wax ku ool ah. Siyaasiyiinta ayaa faham buuxa ka haysta ahmiyadda iyo qorshaha ee laga leeyahay isbeddelkan inuu dhabbaa u xaari karo guulo waaweyn. Sidoo kale dowladda federaalka waddankaasi Itoobiya ayaa xalisay inay dadaal ugu jirto sidii looga wada shaqay lahay labada dowladoodna u abuuri lahaayeen xiriir joogto ah, isbeddel waqtigiisa ku yimaada, xaqiijinta hanaan rasmi ah iyo in la doorto hanaanka ugu habboon ee labada dowladood ay kor u qaadi karaan siyaasadooda, wada shaqayntooda iyo hagaajinta xiriir dhaba. Taas ayaana la fahamsan yahay inay dhabaha u xaari karto in Somaliland ay markaasi aqoonsi dhammaystiran ka hesho wadamada gobolka. Dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku dhawaaqeen ayaa bannaanka keenay dadaallo isku mid ah, xaqiijinta qorshe qaran, abuurista jawi siyaasiya iyo in la gaaro mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaana sidaas oo kale tani ay qayb ka ahayd isbeddella socday, xaqiijinta iyo hagaajinta dhaba. Tan ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey ama muujin kara aragti si dhaba bannaanka usoo bandhigta tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Iyadoo ay tani taagan tahay, bulshadu isha waxay ku haysaa waxa isxigxiga, tallaabooyinka ay tahay in la qaato, doorarka muhiimka, hagaajinta hanaanka soo isbeddel keeni kara iyo in la qaato doorar muhiim ah oo siyaasadda la xiriira. Taas ayaana si weyn usoo bandhigtay guulihii ugu dambeeyey. Iyadoo qodobadani ay taagan yihiin ayaa haddana bulshada qaarkood si weyn waxay isha ugu hayaan dadaalada muuqda, xalka siyaasiga, go'aanka gaarista iyo in la abuuro jawaabo ku habboon in dhinacyadu isla qaataan hanaankooda siyaasadeed. Jabuuti iyo Somaliland, inkastoo xiriir taariikhiya, walaaltinimo iyo daris wanaag weyn uu ka dhexeeyo, haddana muhiimaddu waxay tahay in dadaalkaasi adag loo abuuro ama laga wada shaqeeyo dadaaladii ugu dambeeyey. Taas ayaana dhinacyada sii karta fursad dahabiya xilli bulshadu isha ku hayso go'aanadii ugu dambeeyey ee ay tahay in la wada qaato. Taas ayaa sidoo kale qaybka go'aano wax ku oola, siyaasad loo dhan yahay, dadaal muuqda iyo in doorkaasi ay dhinacyadu buuxiyaan. Iyadoo qodobkani uu taagan yahay, Dadka faallooda arrimaha gobolka iyo siyaasadooda ayaa aaminsan in hannaankani ay tahay qodobka keliya ee bannaanka keeni kara xal siyaasadeed, abuuri kara tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhinacyada sii kara fursad dahabiya, sidaasoo kale dhinacyada kaga dhigan fursad saxa. Waxaana qorshahani qaybada ka qaadan doonaan dadaaladii ugu dambeeyey, iyagoo muujinaya aragti saxa oo doorkani la xiriira. Walow dad badani ay fahamsanaayeen natiijada ka dhalan karta, waxa laga qaban karo iyo qorshayaasha isdaba socda, ayaa haddana sidaas oo kale laleeyahay isbeddelkan ayaa qayb ka ah in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa. Tanina waxay muujin doontaa in isbeddel siyaasadeed ay tahay qorshahan in loo hormariyo. Dadaalkaas ayaa qayb weyn wuxuu ka noqon doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, isagoo dhinacyada sii kara fursad dahabiya ama ka qayb qaadan kara go'aanadii ugu dambeeyey, xilli la muujiyey aragtidaasi inay tahay fursadda keliya ee maanta muhiimka. Haddaba iyadoo dad badani aragtidan ay isha ku hayaan, isbeddelkan ayaa ah qorshe dhaba, waxaana dhinacyada siin kartaa fursad weyn oo ay tahay in si adag loogu gaaro. Tanina qayb adag ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadaas ayaa siin karaa aragti saxa, go'aan siyaasadeed, waxayna abuuri karaan dadaallo ku habboon xilli lagu heshiiyey qorshayaashaasi in si weyn loo dhaqangeliyo, dadaaladaasna loo abuuro go'aanadii ugu dambeeyey. Inkastoo dalal badan oo saaxiib la ah Somaliland iyo Itoobiya ay arrimahan haatan hadal hayaan, haddana sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ah. Sidaasoo kalena dadka muhiimad gaara ayay u leedahay in ajendahan laga wada shaqeeyo ama la abuuro qorshe siyaasadeed oo dhaba. Taas ayaana dhinacyada siin kartaa aragti dhaba, xal siyaasadeed, qorshe lagu heshiiyey iyo dadaal ku habboon arrimahan. Taas ayaan ugu dambeyntii soo bandhigi kartaa isbeddel kale oo ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan aragtidan, iyadoo sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed siin karta hanaankan, waxaana qayb u tahay isbeddel wakhtigeeda ku habboon. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa ah isbeddel siyaasadeed oo gobol ku gaaro dadaalo ku habboon iyo qorshe siyaasiya. Tanina waxay tahay sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si weyn dhinacyadu u fahmaan, iyadoo dadaaladaasi ay dhabaha u xaari karaan guulaha kale ee ay tahay maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda in lagu dhawaaqi karo. Iyadoo wakhtigaani la taagan yahay, haddana ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan aragtidooda siyaasiga qodobada horyaalla dowlad dhiska, haddana waxay u muuqataa aragti ku habboon. Taas ayaana dhinacyada siin kartaa fursad siyaasadeed oo ay tahay si weyn in looga wada shaqeeyo. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ina isha ku haysa aragtidan iyo siyaasadan, xilli Somaliland dad badan isweydiinayaan go'aanka xiga ee qaadan doonto maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda, kaasoo si weyn u saameyn doona gobolka iyo siyaasadiisa ama caddayn doona natiijo laga maarmaana. Taas ayaana qayb weyn ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, xilli bulshadu ay isha ku hayaan aragtida siyaasadeed, qodobada ay tahay si dhaba in looga wada shaqeeyo iyo dadaalada muuqda, kuwaas ayaana si weyn dhinacyada ugu soo bandhigi kara guul wakhtigeeda ku timaada. Haddaba iyadoo qodobadani taagan yihiin, bulshada qaarkood waxay aaminsan yihiin in aragti siyaasadeed oo keliya ay tahay midda ugu habboon ee xilligani la gaari karo. Isbeddelkaas ayaa dhabaha u xaari kara tallaabooyinka wadajirka. Tanina sidaas oo kale isbeddel muuqda ayay dhabaha u xaari kartaa, iyadoo la aaminsan yahay inay qodobkani noqon karo waddada ugu habboon dadaal siyaasadeed soo bandhigi kara, ay tahay sidaas oo kale inay qayb ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey. Walow dad badani aragtidan isha ku hayeen, haddana qorshayaasha xigxiga ayay qayb ka ahayd, iyadoo dadaallo wax ku ool ah oo siyaasi ah gobolka dhan ay ka jireen. Taas ayaana qayb ka ah natiijo wax ku ool ah, siyaasad loo dhan yahay iyo in la xaqiijiyo waddada ugu habboon ee dadaalkan. Taas ayaana sidaas oo kale muhiimad gaar ah waxay u leedahay gobolka qaybihiisa kala duwan. In haddaba aragtidani la caddeeyo si weyn ayay u saameyn doontaa dhinacyada oo dhan. Waxay ka dhigan tahay waddo siyaasiya, qodob ku habboon iyo tallaab ay tahay si dhaba in looga wada shaqeeyo. Tan ayaa caddayn doontaa aragtida saxda oo ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey. Qayb adag ayay ajandahani ka qaadan doontaa dadaalkan, waxayna u muuqataa in isbeddel siyaasadeed oo wakhtigeeda ku yimaada dhinacyadu ay siin karto fursad dhaba iyo ka wada shaqayn. Dadaaladaas ayaa qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey.
Inkastoo ay tani taagan tahay, haddaba dadka qaarkood waxay isweydiin doonaan go'aamada ugu habboon dadaaladeeda siyaasadda iyo xal waara. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, si weyn ayayna dhinacyada kaga dhigan tahay dadaalo saxa iyo in la qaato go'aan siyaasadeed, xilli bulshadu si weyn u fahamsan tahay dadaaladan, iyadoo qayb weyn ka ah go'aanadii ugu dambeeyey si saxa markaasi loo xaqiijin karo guulahan ayay haddana caddayn rasmiya u tahay halka bulshadu ay hiigsanayso. Tani waa fursad weyn, ayay ku tilmaantay Somaliland, taasoo ka qayb qaadan karta guulo siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.